Warbixin baan idin siin doonaa insha Allah. Laba qodob un baan caawa dul istaagi doonaa. Aan ka hadli doona xaaladda guud ee SSC Khaatumo, ismada golaha sare dhaqanka oo maalmahan hadalkoodu aada iyo aada inoogu batay, xaaladdu hadda meesha ay mareyso, qolyo kala duwan baan la hadli doonaa. Qodob waa qodobkaasi, waa qodob haddii alla kur isku dhex karaysa qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlay qoyskii aan muuqaalka ka horreeyey aan kaga hadlay xaaladoodu ay markaas xumeed ee Burco oo Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Taana waxa weeye haddii la kure waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid oo aad meel dheer gaadhsiisay insha Allah. Ugu horeyn, SSC Khaatumo madaxda hadda joogta xukunka muddo xileedkoodu waa 2 sano. Sanad waa tegey, 2 biloodna waa raacday, waxaa hadda harsan waa 10 bilood. Sida lagu yaqaano maamulada kale, waxa weye Soomaaliya, marka sanadka ugu dambeeya electionka soo dhow yahay, siyaasad baa la kala riixdaa. Qolo waa qolo damacinaysa inay xukunka la wareegto oo ay tartanto, qolana waa qolo qolo kala dhisaysa oo taageerayaala. Waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo, haddaad aragtaan wixii loo gaaro November iyo December wixii ka dambeeya, siyaasado fara badan oo arrimaha SSC Khaatumo Star War wey ha ku khalkhalin. Waxaanu ku jirnaa ama aynu gelaynaa maalmihii ama birihii transitionka ee kala guurka. SSC Khaatumo sanadkii hore soo qaadatay, sanadkanna waa sanadkii haddii alla kuuri electionka iyo kala guurka. Dabcan sunnaha dowladnimo ayaa ah dadku yaani u arkin, marka yaana ka sasin, yaani wax weyn u arkin. Maamulada markaa fiirisid iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedada, sanadka ugu dambeeya xilli doorashaa la galaa, kala guur baa la galaa, marka waa laisu guurguuraa. Laakiin mid ogaad, hal qodob oo laga mideysan yahay, halka qodob oo laga mideysan yahay waxaweye waa jiritaanka dowladda SSC Khaatumo. Dadku inay taa horta ogaadaan, Khaatumo inay dowlad goboleed tahay, calan leh, dal iyo deegaan maamusho. Taasi kuwa hadda xukunka jooga ee madaxweyne Firdhiye hogaaminaya iyo kuwa hadda campaignka wadaba, wax aan qariya ma jirto. Campaignka kuwa aan wadaba waxa wey hadaa la kuleeyahay qodobkaa waa ka midaysan yihiin. Taas horta waa qodob yaan lagu kadsoomin, wax weyn yaan loo arag, yaan cabsi badan la muujin. Aragtida SSC Khaatumo iyo jiritaankeedu wax la gel, wax guntii la geliya ka weyn. Waa waxaan cidna qarin karin, waa waxaan la dafiri karin. Taas horta waa qodob weye, waayo waxaa ilaashanaya dhalinyaradii usoo jabhadeysay, intii dhimatay, shahiiday, intii ka hadhay baa haddii alla kuu leeyahay ilaashanaysa. Hooyooyin baa say u qaaday, magaalooyin baa u burburay, rag baa xubnahooda ku waayey. Marka ha ka welwelina in qolo si yaro fudud ay ula guurto ama ay haddii alla u majaxaabiso. Qodobkaas horta waa qodob. Qodob kale xog ayaan siinayaa: ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo waxay dhowaan sameyn doonaan in shirkii lagu ballansanaa waxa weeye qolyaha Hartigu ama Puntland ee Khaatumo lagu kala saarayay ee kala guurka ee Harti isugu imaanayay, waxaa la gorfeeyey oo la qorsheeyey oo laga tashtay in waxa weeye shirkaasi ay qabtaan reer SSC Khaatumo oo ay gogosha dhigaan, Hartigii kalena u yimaadaan, halkaana lagu kala guro maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Arrintaasi waxa weye process ahaan badankeedu way soo dhamaatay. Dhowaan baana ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ay si wada jira ay ugu dhawaaqi doonaan maalinta, goobta iyo waktiga insha Allahu tacaala oo shirkaasi dhici doono. Badankiisa soo dhamaaday, talooyinka waa soo dhamaaday. Ismada un hadda kala yaro maqan oo qaar safaro hawlo shaqeey ku kala maqan yihiin unbaa la wada sugaya. Markay yimaadaanna sida la filayo maalinkaasay iclaamin doonaan in shirkaasi Harti isugu imaan doono. In badan baa la sugay shirkaasi, dadku isweydiinayaan, waxa weeye aragtiyo kala duwan dadku ka dhiibteen. Shirkaas waa inoo soo hayaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, ismada dadku aad baa waxaan codsanayaa muuqaalkan ismada xataa in la gaadhsiiyo. Dad badan baa ila soo xiriiray. Xaqiiq markaan idiin sheego, dadku waxay ka cabanayaan ismadeenii oo xukunka iyo hogaanka ku haysta maamulkii SSC Khaatumo ee ay iyagu dhiseen. Waxaa intaa la arkaa deegaankeenana markaad fiirisid maalmaha ay hadlaan qolyaha ismadu, waxa uu cabsi badan iyo welwel badan uu ku abuuraa bulshada reer SSC Khaatumo ee wixii loo soo halgamay iyo wixii lasoo maray og. Marka waxaa gasha cabsi. Horta Soomaaliya meel isim ka taliyo ma jirto. Nin Allah ya raxma Allah u naxariistee la yidhaahdo Dulqarneyn ayaa kelmad xigmad la ka tegay. Wuxuu Soomaaliya wareeg wareeg wareeg, meel walba tag, weligaa maaragtay meel isim ka taliyo? Waa maya wey. Ismada waxaan leeyahay, ismow, waxaad karaamo iyo sharaf ku leedihiin, waxaad milge ku leedihiin shaqadu inta ay idinka idin joogto ama ay gacmihiina ku jirto ama laydii igmaday inaad ku koobnaataan. Oo maxay tahay? Nidaamkan dowlad dhisku waxaa gacanta ku haya xukuumadda Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haysa. Meel aad kasoo galaysaan, hadday SSC Khaatumo gobol u baahan tahay, haddaynu dekad u baahan nahay, maamulka ayay xil saaran tahay arrintaasi. Dhaqanku waa ka gaar weeye. Haddii idinagu soo duusho, haddii ay dhaliil timaado, haddii qola inay gacan bidixinayso, taana maamul baynu sameynay, maamulka ka hadli doono. Marka waxaad moodaa shaqadii maamulku inaad gacmaha kula jirtaan oo aada soo farageliseen. Soomaalida waxay tiraahdaa qoori fagaaray ku wada hadashaa. Ismow, SSC Khaatumo shacbigeedii waa idinka cabanayaan, waana idin karaysteen, waana idin dhibsadeen, waxaana idin qarinay ma jirto. Badankiina saaxiib baynu nahay, gaarna waa idila soo xiriira. Fariinta aan babligaydi ka leeyahay baana babarbareeftahaan idinku sheegay. Ammaano laii soo dhiiban inaan idii waxa weye gudbiyo waa muhiim wey. Dadkeenu xiliyo kala duwan bay crisis soo galeen, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Maanta ma qaadi karaan. Waxa weeye haddii ala kuur hadallo aada miidiyaha iska tiraadaan, miidiyahu hadalladiina ay ku bataan, la yidhaha garaad baa hadlay. Garaad siyaasad kama hadli karo. Siyaasadda waxaynu u samaysanay madax oo hoggaan baynu u samaysanay, hogaankeen looga dambeeyo ayay ku fiican tahay, ayay ku habboonta. Idinka hadda haddaan ba idin tusaaleeyo, ismo abaalka ugu weyn baanu idinku leenahay haddaanu shacbiga reer SSC Khaatumo. Sababta waxaa weeye idinkoo bolog isku haya oo aan cidba waxba idin weydiin oo aan tala gacmihiina ku jirin, waxa laabta xabadda u dhigtay ee naftooda u huray ee waxa weye laabta garaacday ee waxa weeye shiikaha madaxa u dhigtay jamaahiiri waa dhalinyaro weeye. Waa laysu kiin tolay, waa laysu kiin keenay. Waxaa dhimanayay jamaahiiri dhalinyaray ahaayeen, waxaa idiin dagaalamayeen dhalinyaray ahaayeen. Waxay ku dagaalamayeen iyo waxay waxaweye usoo jabhadeeyeen iyo waxay suukin keeneen idinkoo aan mimir salaamo jirin. Hadda inaad dhayaldhayal ka dhigataan oo aad shacabkii waxa weye wareerise ku xidhaan, cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Hadda mogta xurmo iyo sharaf baanu idiin haynaa. Soomaalida maanta dhaqanka la xurmeeyo ee saameynta leh ee waxa weeye haddii la yidhaha garaad hebel ma taqaanaa, Soomaalida dhow ay wada garanayso, wax badan oo wanaagsan laydinku xasuusto. War waxaasi dhalinyaraa sababtay. Waxay u sababeen waxa weeye waxay raadinayeen waa dowladda SSC Khaatumo. Nidaamka dowladnimadu waxa weeye dhaqanku beelaha iyo heshiisiinta beelaha iyo magaha loo kala qaaday iyo arrimahaasaa loo xil saaraa, shaqadoodu waa taa wey. Hase yeeshee ma ay ahaa inay siyaasad faraha la galaan. Siyaasaddu idinka waxaa loo baahan yahay inaad dhex ka noqotaan wixii laydinka maarmi waayo ama dhaliila oo muuqato oo aada qabtaan ama aragti ah oo madaxweyne Firdhiye Laascaanood buu ila joogaa, madaxtooyada waad garanaysaan, uta u gudbiyo. Miidiyahana soo farsanaysaan. Dadku isku duruuf ma aha. Qaar baa macaan qaba, qaar baa dhiikar qaba, qaar baa xanuuno kala duwan qaba. Dadku Cabaas oo kale maaha, Cabaas oo kale ma ahoo xoogaalo meel walba teleefon u diri karo, cid kastoo madaxa heli kara ma aha. Dadka qaaran waxaa weeye haddii alla kuraya intaaba heli karin baa jira oo markay maqlaan garaad baa hadlay naxaya. War yaa laydinka naxen ismo, yaan ummaddu idinka naxen, yaan laydinka rahaysan.
Arrimaha miidiyaha baarka ka gala oo ka nasta oo ummadda waxa weeye haddii laydii salaado oo laydii soomo oo waxa weye laydii haddii Alla kuuraya laydii adimo oo aad ummad islaama tihiin, war ummadani intay dhib soo qaadi kartay soo qaaday. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Haddiiba aragti aad qabtaan, haddiiba aad waxa weeye wax suluugteen, example oo kale, waxaa dar ismo ishaya waan ognahay ma jirto, kulli waa loo wada xiriira. Laakiin waxaad moodaa in xoogaha miidiyaha un cadabtiraad la samayseen. Ruuxii aragti aad qabtaan, madaxweyne Fadhiya Laascaanood jooga, Laascaanood u taga, weydiista, war maxaa khaldan, xaggee la socdaa? Isim siyaasad ka hadli kara xaasha, warkida wax wanaagsan ma. Taas waa taas weeye. Arrinta kale, war ummadii oo dhan baana falanqaynaysa, war laangaab oo dhan, guraanguf oo dhan, yar yar oo dhan, markay arkaan garaadkaagaba hadlay, garaadkaagaba hadlay, xaggee ka dhaafaa? War kaftanka ha naga xidhina, kaftanku nagama xidhnee, kaftanka ha naga xidhina. Waxa reerkaaga iyo qoyskaaga iyo maamulkaaga Khaatumo iyo dhulkaagaba sumcad darro ku noqonayso oo boog ku noqonaysa oo caruurtaada waxa weye dadkaaga waxa weye kaftanka uga xarbi karo, waraadee wax ku hadlin. Ha muudka gal, dadkaa siyaasadda aynu igmina, aynu dayno. Marka idinka idin soo gaadha soo maha oo laydinka maarmi waayo, war afhayeen baad leedihiin, waxaad isku soo geyseen iyo waxaad ku heshiiseen isu taga. Haddii afhayeenkiina ha hadlo, afhayeenkiina u dhiiba. Laakiin haddii la garaad hebel baa hadlay, garaad kale ka daba hadlay, idinkoo aan ishayn baa laisu kuxuxinaya. War cadow badan baynu leenahay. Ilmaadeerayaalow, ismow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad duco doonaysaan oo wiilashii halkaa ku shahiiday aad in yar waxa weye ixtiraam iyo respect u haysaan, war miidiyahan ka fadhiista, muud gala, maamulkaas faraha uga qaada. Maamulkani mid baan leeyahay, maamulow, dadku waxay eedeynayaan maha ismada keliya, waa idinka wey. Sababta waxa wey cidda loo dhiibay jihaynta dowladnimada SSC Khaatumo waa idinka wey. Xaggee idinka maraya hadalladu? Ismada runta u sheega, meeshan idinka maamulka ah, idinkaa la idiin doorta, cidda u baahan inay wax ka qabato waa idinka weyn. Ismada isugu yeer, runta u sheega. Doon naaquudiya badan hadda dafteedu waa degtaa, doonta hadday naaquudiya badan tahay ugu dambeyn waa degtaa. Waajibaadkiina qabsada. Hay, taasina waa taa maamulka iyo xukuumadda ayaan u diraya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lamaanihii Bashiir iyo Salma dhowr habeen ka hor aan baahiyey. Horta Bashiir waa la soo daayey, damiin baa lagu soo daayey. Hooyadii waa Habar Jeclo, xaaskiisiina waa gabadh Habar Jeclaa. Markii la soo daayay habeenkii ninka lagu soo daayey, waxa weye de wixii lagu qabsaday waa idinka soo sheekeeyey. Fardhiyaan buu taageeray madaxweyne Fardhiya. Gabadhu gabadh maasha Allah weeye, gabadha uu qabo waxay ti war meesha kuma nagaadi karee, war dhulkaagiina gee. Waa soo baxeen, soo guureeyeen, Garowe yimaadeen. Markii dambe maantana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo si qiimo badan oo qaayaleh lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan horta marka koowaad ugu faraxsanahay dadka reer Laascaanood ee SSC Khaatumo inay soo dhaweeyaan. Gabadhu waa gabadheeni, gabadhu waa dhaxdin wixii faamilkeeda kaga dhacay iyo wixii ay sameeyeen. Absolutely gabadhaas yaa la dareysiin dhulkii ay u dhaxday, caruurteedu kasoo jeedeen ayay timi. Arrinta kale, waxaan arkaa gobonnimada iyo sharaftaas ay reer SSC Khaatumo sameynayaan ee soo dhaweynta dad xumaan u bedelaya oo yaryarkaadu yaryarkaadu yaryarka waana camal aan SSC Khaatumo ahay aan ahayn. Ascaanood ba sidana, Buuhooda sidana, Dhulbahante cid gobonnimo ku gaaraysa Soomaali ma jirto. Hadday hiil noqoto iyo hadday waxa weye garab istaag noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo hadday hiil iyo hoo tahay iyo hadday gobonnimo tahayba, cid ku gaari karta ma jirto. Wiilka yaryarkow ee camal ka dhigtay Laascaano iyo inuu suurad xumeeyo gobonnimada dadkaasi, waxaan leeyahay walaalow, miyaadan guri lahayn? Miyaadan deegaan lahayn? Miyaadan qabiil ka dhalan adigu? Miyaadan meelaad cid ku sooriyeyso miyaan ahayn? Haddaan adiga cid ku martiyeen oo aan cid kuu imaanaysa aanan jirin, hadda jalas baad noqonaysaa, maogta jalas. Marka war kuwa yaryarkaana hala ignore gareeyo, yaa wakti badan iyo juhdi badan lagu lumin. Qaar baa fiiska wuxuu ka galay reerkaygii, Dowladeydii, deegaankaygii waxaa la falanqeynaya. Horta aniga aad baan ugu farxsan waxa la falanqeynaya waa dhulkayga, deegaankaygii. Kaa falanqeynaya isagoo darala ma laha, deegaanna ma laha, waa yar yar, waa kurtuno laysu geeyey wey. Sharaf darro waxa ku ah dhul iyo deegaan aadan adigu degin inaad habeen walba waxaweeye halkan ka falanqaysid. Gabadhaasi, you can imagine, annagu waxaan usoo dhaweynay waa gabadhaydii. Waxaa weeye annaga waxa dee ku noo dhaxday, wiilkuna wiilkaygii wey. Gobonnimo iyo wanaag baana anagu tusnay. Laakiin hadday tegi lahayd gabadh reer SSC Khaatumo oo iyaga u dhaxay, haddii Hargeysa tegi lahayd, ilaa Muuse Bixi baa imaan lahaa, ilaa garaadadooda imaan lahaa, waxay samayn lahaayeen waxaa weye haddii Alla kuuraya ummadda o dhan ba arki lahayd. Laakiin anagu taas absolutely ma nihin. Dhalinyaraa soo dhaweysay, gobonnimo wey taasina, yaan xumaan iyo shido kale loo arag. Hal qodob baan codsanaya. Halka qodob codsanaya waxaa weeye gabadhaasi duruufta iyo xaalka faamilka iyo xaajigeedu way ka waranta. Uma baahna keliya sawir lala galay iyo TikTok lala duubo. Waxaan samayn doonaa oo aan idiin xaqiijinayaa inaan u kici doono gabadhaas oo aan wax badan la qaban doono. At least waxay ku shaqaystaan oo caruurta bariiskooda waxawey ay ugula soo baxaan baanu markay nastaan oo ay degaan ayaan insha Allahu tacaala la xiriiri doonaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta, ummadda Daarood Ismaaciil, kuwa reer SSC Khaatumo, dhammaantoodba waa soo gudbinayaan. Faamilka waxaa lagu cunsuriyeeyey Burco, maogta, wiil iyo gabadh dhalinyaraa oo iscalmaday wey, Ilaahay ubad kala siiyey wey. Waxaa lagu cunsuriyeeyey waa hawlihii iyo dagaaladii dhacay. Marka maanta meel nabadgelyaa oo laga jecelyahay ayay maanta yimaadeen. Waxaan u baahanaa inaynu u kacno oo aynu tusno soomaalinimada, oo aynu tusno waxa weye haddii Alla kuu yahay ehelnimada, oo aynu tusno gabadhaas iyo wiilkaasiba aanay dareemin dhibaato dambe iyo duruuf dambe, inaanay arag oo aysan dareemin. Intaasina waa intaa. Markay degaan oo nastaan ayaan la xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Markaasaanu hawsheeda geli doonaa, qaabka aynu u taageeri doono insha Allah. Dadkuna standby ha ahaadaan. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Khayr badan baa idiin jira insha Allahu tacaala. Sii share gareeya muuqaalka.